Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waxaan rabaa inaynu yaro dul istaagno laba arrimood oo had iyo jeer xaaladaha geyiga, labada qodob ee aynu isleenahay dhagaystayaasha iyo akhyaarta madasha nagaga xidhan in la yaro dul istaagay mudnaanta koowaad iyo labaad leeyihiin baynu hormuud ka dhignaa. Maanta waxaa hormuud inoo ah laba qodob. Qodobka koowaad waa shir ka dhacay Hadhwanaag, gobolka Sool barigiisa ka dhacay maalinnimadii shalay ahayd, oo akhyaar iyo dhaqan iyo haldoor isugu yimid. Kelmad baan rabaa inaynu ka nidhaahno. Ereyga kale ee aan rabo inaan kelmadda ka nidhaahno, dhinacan iyo Hargeysa hadallo fara badan oo kasoo yeedhyeedhayana in yaroo talagelyo ah baynu ka bixinaynaa, innagoo aan cidna cirdigeeda iyo sharafteeda midna xagxaganayn. Qodobka koowaad, maalinnimadii shalay ahayd waxaa ka dhacay Hadhwanaag oo gobolka Sool ka tirsan, oo haddaana khaldanayn 190 kilomitr, 90 kilomitr u jirta Laascaanood oo dhinaca Garowe ka xigta. Qofkaan aqoon baan u tilmaamayaaye, shir baa ka dhacay, haldoor baa yimi, odayaal baa yimid, dhaqan baa yimid, guurti baa timid. Waxaase ku cusbaa oo dadka deegaanka iyo dhaqanka ku cusbaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, odayga la yidhaahdo Lugatoor. Lugatoor baa ku cusbaa. Halkaas warar kala duwan baa markii hore ka soo baxay oo miidiyaha lala wadaagay. Wararkaasi waxay kala ahaayeen in dhaqan lagaga hadlayo iyo talo beeleed lagaga hadlayo, oo beeli meeshan ku shirtay oo shirbeeleed yahayoo shirbeeleedkaas lagaga arrinsanayo danguri beeshan iyo beel kale oo walaalaheeda oo deris yihiin xoogaa mar hore dhex martay in laga wada hadlayo oo reerkani wixii ku maqnaa iska raadinayaan. Halkaasaa marka hore dadka loogu sheegay. Hase yeeshee wixii waxaa beeniyey khudbaddii uu Lugatoor meesha ka jeediyey ayaa wixiiba daadka raacisay. Ninka odayga ahi khudbaddiisa inta dhegaysatay waxaynu ku soo koobi karnaa laba saddex qodob oo kokooban nuxurka khudbaddiisa. Marka hore, maxay daaran tahay? Marka xigana, maxaa duluc u ah? Markuu nin mas-uulihi microphone qabsado ee uu rabo inuu dad la hadlo, waa inuu jiro mowqif uu isleeyahay aada gudbisid. Hadalkan faraha badan badhna waa iidaan, badhna waa dulucdii iyo mucdii hadalkiisa iyo halka uu waxa uu u kacay u holladay wey, waa ereyga uu u holladay wey. Waxana haashaar baa leehdaa iyo qurxin iyo arar iyo gunaanad iyo gabagabayn iyo hay- qurxin loo sameeyo iyo hashaar loo sameeyo wey. Ninka odayga ah dulucdiisu ama taargetkiisu labu ahaa ama saddex buu ahaa haddii la badiyo. Inuu maamulka SSC Khaatumo horey loo odhan jiray ee Waqooyi Bari jiritaankiisa uusan aqoonsanayn, dadkana uu liqsiiyo yidhaahdo ma jiro. Qodobkaasi mid buu ahaa, waana sababeynaya. Qodobka kale ee uu istaagay ee khudbadiisa dulucda u ahayd waxay ahayd manna sheegad dadka deegaanada uu u manno sheegto, wixii geyigaa guluf iyo diriir ka dhacay uu u manno sheegto ummadda, inta la joogtana hortooda uu uga manno sheegto, inta ka maqanna uu miidiyaha u mariyo magacaabo. Qodobka soo raacaa waxaa weeye horumar baan idiin sidaa iga hooya. Saddexdaa qodob baan kusoo ururin karaa. Qodobka ugu horeeya saddexdan ee jiritaanka maamulkan uu ku diiday, afkiisa kama soo bixin Waqooyi Bari State, iyadoo oo aynu ogeyn oo 400 iyo dheeraad erge ah oo hoolka ku xaraysnaa iyo intaasoo duljoogto ahayd oo sugaysay go-aankeedoo bannaanka taagnayd, oo ergada kaadhka qabtay keliya 500 cagacagaynaysay, masiirkii deegaankii ka talinayeen meel dhow iyo meel dheerba waa ka yimaadeen. Ninka odayga ahi wixii ay go-aamiyeen kuma qanacsani buu ka soo qaadayoo afkiisana lagama maqal, ereygeedana ma xusin, hambalyo iyo bogaadin daa warkeed. Taas macnaheedu waxaa weeye xagala geel wuxuu guntuqariye ka weynay shirkaa wixii ka soo baxay ma aqoonsani. Warka Lugatoor waa intaa. Warka Lugatoor waxaa weeye waxay shirkaa ka soo baxay aniga ma aqoonsani. Guurtidii iyo dhaqankii meesha joogtay qaar baa ku raacay, waxba khudbadooda aadi maayo, laakiin qaar baa khudbadoodu dulucdooda waxay ahayd inaysan aqoonsanayn shirkaa wixii ka soo baxay, waayo ereygay adeegsanayeen SSC Khaatumo ahaa. SSC Khaatuman qalin baa ka engegay, Go'aan baa ka dhacay, bedel baa lagu sameeyey. Sidii iyada go'aan loogu keenay baa go'aankii go'aan ka mar weyn baa kan loogu keenay Waqooyi Bari. Tiradii go'aansatay Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo 3 jibaar, 4 jibaar, 5 jibaar ummad ka badan baa kan go'aamisay. Warna kii dambeeyaa, qalinkii dambeeya iyo go'aankii dambeeyaa soconaya. Taasi mid bay ahaydoo ninka odaygaa warkiisa iyo dulucdiisa maamulkaa diidmo uu diidan yahay shirkaa wixii ka soo baxayna uusan aqoonsanayn, hadalkiisa iyo khudbadiisa ka mid. Halkaa wixii ka dhacayna waa u mana sheegtay dadka deegaanka oo ilaa uu xusay shafshafo dhaawac uu siiyey ninka odayga ah, dhaawac shashafayntii ilaa uu xusay tirada iyo cadadka hantiyeed ee kaga baxday ilaa uu sheegtay dhaawacaasi cidday ahaayeen iyo jilibka ay ahaayeen, xitaa uu mikrofoonka soo mariyey. Anuu ceeb ka weynoo nin mas-uul sheeganaya waxba ku tigaan maayo khudbadiisan kale ee marba gar uu ka keenayo oo marna leeyahay 5 milyan baan matalaa, marna leeyahay reer Boocame aan idinkaan idin matalaa. Labadaba afkiisaynu ka haynaa, laakiin hadalkiisii faraha badnaa ee marba gidaar soo taabanayay uma socdo. Saddexdaa qodob ee dulucdaa umaan u socdaa. Dhaqan gobeed ma aha inaad tidhaahdid maalin baa nin dhaawaca shashafeeyey, maalin baa nin dhaawaca isbitaal yaalla sharafkayga u dhaawacmay oo u dhimanaya aan isdul taagay oo waxaan ka bixiyey faleembadii baan ka bixiyey oo aan qarashkii faleembadaan ka bixiyey iyo dhakhtarkii lagu daweynayey. Taasi waa mide iyadana qabso. Qodobka ugu dambeeya ee uu xusay ee uu reer dadka deegaanka uu magacaabay, reer Boocame uu isticmaalay, uu ku beer laxawsaday, uu yihi mashaariic baan sidaa. Mashaariicda uu maanta Lugatoor ka wado Puntland 27 sanay jirtay. Nin baa laga sheegay muxuu yidhi madooli baa kaga dhacay nin baa show laba nin baa geel wada haysay oo ninka yar ka weyn baa qadin jiray ka yar. Intuu caanaha hiinsaduu lucluca u dambeeya dhiilka u dhiibi jiray oo odhan jiray iga qabo, isagoo iska dhigaya inuu dhaansay buuxo. Habeenkii dambuu hashi markuu kala soo baxay ayaa xayawaan iyo waxbaa dooli iyo waxbaa kaga dhacay. Markaasuu is yidhi kuwan dooligu ku dhacay isaga sii suu arigaho caanaha. Ninkii wuxuu arkay aan waxba la siin jirin oo dhiil buuxa oo loo dhiibay. Wareer dhaawalba caana ima siin jirin ama dooli baa kaga dhacay buu talo. Ninkaa Lugatoor reer Boocame waxna ma tari jirin, isagaynu ka haynaa iyadoo muuqaal ah, maqal ah oo muuqaal ah oo video ah, waxba hadda daari maaye, ayaynu haynaa oo leh Puntland cid wax ma tarto, waxba lama lihin, dhib bay dadka ugu filan tahay. Maragga isagoo isku furayaynu haynaa. Mar horena waabaan idinla wadaagay. Ninka odayga ahi mashaariicda uu yidhi reer waa idiin wadaa Boocamow, garaadkiina ku ciyaaraya, caqliga dadka deegaanku ku ciyaaraya, ummadda dhegaysanaysuu caqligooda ku ciyaaraya oo caayaya. Dadaan waxba garanayn, waxba fahmi karin, ujeeddaduu leeyahay garan karin, damaciisa garan karin, doonistiisa garan karin, dulucda hadalkiisa garan karin buu ka soo qaaday. Haddaad iska garataanna raganimadeed, haddaad garan weydaanna dullinimadeed, intaa idin dhaafi maayo. Intaa waxaan kaga imanayaa dhinacan iyo shirkii Hadhwanaag. Qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan barnaamijkeennan ku xusno ee hortabinta u leh waxaa weeye Hargeysa maamulka ka arrimiyaa maanta go'aamuu ka soo saaray. Go'aamadaana colaad baa lagu iclaamiyey, laba kaclayn colaadeed baa lagu iclaamiyey. Marka laga yimaado cayda iyo aflagaadada iyo federaalka iyo xagxagashada iyo waxa inagu kama garnaqno, waa la iska yidhaahdaa. Hanjabaad bay soo direen. Ilaa maanta iyo maalintii aan garaadsaday ama caqli yeeshay ama howlahan geyiga aan update-ka ku noqdayna, halkaa Hargeysa ah hanjabaad baa ka socotay iyo gardarro iyo dulmi iyo duulaan. Waa la isku birjabay, waa la isdooxday, mushkilad baa dhacday. Bahashii waxay rabaan qoladani hadda sida ay wax hurinayaan inay fitan hor leh, fitan aad moodi inay xawaarihii soo dhimayso hadda, oo weli dee la is hor fadhiyo xabad joojin yaa jirin, laakiin speedkay ku soconaysa hadda kuma socoto. Inay mar kale dab iyo baasiin ku qabtaan bay hurinayaan. Markhaatiga waxaa u furay in go-aankaasi colaad ahaa Buurmadow oo galabta warbaahinta aan ka arkay isagoo hadlayo oo leh deegaanadan SSC la odhan jiray ee Waqooyi Bari la yidhaahdo, qoladan Sanaag iyo Ceerigaabo ka timi ee Warsangelina gogol nabadeed baan u dhigaynaa, qoladan kalena hubkaan ka dhigaynaa. Ereygu isticmaalaya saas ah, qolana gogol nabadeed baan u dhiganaynaa, qolana hubkaanu ka dhigaynaa buui. Aragayna de waa arkaynaa.
Labadaas fariimood ee maanta ina soo gaadhay waxay wada daaran yihiin oo taargetkoodu yahay hal shay: colaad hurin, mushkilad kale oo dhacda, wiilal kale oo Soomaaliyeed oo isku dhinta, kabashkabashta oo badata, rag la kala qaniimaysto, mushkilad dhacday nimankaasi hurinaya. Waa ka digaynaa runtii. Fitan huruda abidka lama hudahudeeyo, looma haadsho gacanta waa lagu hagoogtaa. Markaa fitanta raggaasi toosinayaan, waryaadhaheen, war dabku ha gamaare daaye. War haddii diriiri dhacdo oo mushkiladii dhaco, baani maayo ee dhimashada kii Alla u qorayna waa dhimanaya, nin walibana xiniyihiisa unbuu fuulaya. Iyadoon Khaatuma maamul ahayn bay wax iska celisay, iyadoo laba jirsatay isma u welweli maayo. Gardaradana Ilaahay lama jiro, nin gardaraala Ilaahay lama jiro. Marka oqolada waxaan odhan lahaa, war bahasha halkaa ha loo daayo oo yaan colaad dambe la hurin, yaan wiil dambe meeshaas dhimashadiisa laga arriminin. Oo Buur Madoowow ad isagu meeshana ma joogo, rag u dhalayna ma joogaa la igu yidhi, oo meesha umbootada unbuu ka adag yahay iyo isku dareerinta, isku dareerada uu ka adag yahay. Marka ninka odayga ana nimankaa uu la hadlay uu yidhi duulo oo nimankan hubka ka soo dhiga uu ku yidhi inakeen ha yidhahdeen, nahorkac nahorkac Buur Madoowow, nahormar ha yidhaahdeen. Labadaa qodob baa ugu miisaan culus dabcna inaynu halkan ku yaro falanqayno. Waad nala wadaagi kartaan aragtidaada ku aadan arrimahan aynu had iyo jeer falanqayno. Xitaa barnaamijyadeenna waxa aad jeclaan lahayd inaynu ka bedelno hoos noogu reeb amaba aynu ku darno.